Golaha Wasiirada Itoobiya ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay sidii xal loogu heli lahaa mudaharaadyo ka soo cusboonaaday dalkaas qeybo ka mid ah. Mudaharaadadan oo ay wadaan qoomiyadda Oromada ayaa maalintii afraad ka socda dalkaas, iyada oo la dhisay guddi heer qaran ah oo xalinaya khilaafaadka dhulka ee u dhexeeya maamulka Addis Ababa iyo deegaanka Oromada. Mudaharaadkan oo maalintii Arbacada ahayd ka bilowday magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, kuna sii fiday dalka intiisa kale. Magaalooyinka ay ka socdaan mudaharaadada xooggan waxaa ka mid ah Naqiim, Ambiid, Adama, Asala, Goba, Shaashamane, Roobe iyo magaalooyin kale. Qowmiyadda Oromada ayaa ka cabanaysa in guryo laga dhisay dhulbeereed ay qowmiyadda Oromadu lahayd aysan xaq u lahayn inay la wadaagaan dadka kale ee Itoobiyaanka ah ee ku nool caasimadda Itoobiya. Mudaharaadadan oo si xoogan dhaqsana leh ugu faafay dalka ayaa gilgilay shakina geliyey xukuumadda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaan weli wax war ah ka soo saarin mudaharaadadan aan ahayn isu yeedhitaanka golaha wasiirada. Alool.com, Ethiopia, Addis Ababa.